7 bilood kadib Arsenal oo hogaanka laga qabtay. Manchester City kulankii koowaad markaa badinaysay oo Wolves 4-0 ku dhufatay amalina hogaanka ugu dambeysay. Hadda ayadaa la wareegtay favorite-ka, ayadu waa ayadaa uga cadcad. Hadda la joogo qof kasta wuxuu leeyahay hadda xaaladan la taagan yahay inaan Arsenal taageero ahaado ama inaan taageero Man City ahaado, waxaan jeclaa lahaa Man City. Qof kasta runta waa xaqiiqdu waa xaalad waa jirta qof kasta taageero Arsenal inuu noqdo uu rabi lahaa xil ciyaareedkan, laakiin hadda la joogo sidii ma aha. Chelsea macalinkaa bursay, Barcelona waa badisay, goolaa laga diiday, goolkan offside aa laga dhahay. La Liga madaxweynaha La Liga maalmo ka hor hadlay: Real Madrid waa imaan kartiin, Barcelona kuma badin doonto kulamada dhan. Gool cad in la diida ma isku ogeyn, laakiin si kale nooga adkay, laakiin gool cad uu diiday saaxiibka, offside way dhaheen. Sharxaada la sugaa, sharxaad macna ma soo kordhinayso kule waa badin adiga muhiimada badisa ahayd. Barcelona iyo Mali waxaa dhaawacmay, dhaawac loo saaray Cancelo. Barcelona ciyaarta dhan hurdaa u qabtaan waa sax 60 markaa marayso. Weliga Barcelona ma hurdin inta badan, laakiin Yamal aan wax abuur ma lahaba, koroosi dheer le maahana weerar keeno waxba macna ma inuu lahayn arkay waxale halkaas Yamal dad badan waa caynay gool ma dhalin. Arrin Barcelona waxay ciyaarta daawatay qaybtii dambe si fiican u daawatay, anoo iska saaxib daqiiqadii u dambeeyay haddaayad xaalaadida arkay wax fiican mala koroosi dheer le soo koroosa maahana qof laba inuu ka tago wax abuura waxbuu isku day waay. Chelsea macalinkaa burusay John Terry calaacal soo bilaabay, waa buuqoya, wuxuu leeyahay ma liisoo wicin horta aniga akademiga oo hoos macalinka yahay oo hogaamiyaa maamulka ku jiraa. Marka wuxuu sugaa staffka macalinka ku meelgaarka in isla markii lasoo waca staffka ku jirta Allah. Wuxuu leeyahay staffka kuma jiri aniga, ma liisoo wicin uu leeyahay weli. Ma aqaano waxa ay damacsan yihiin staffkiisa dadka uu ka dhigan doono, waxaas oo dhan su'aalo badan ay saaran waa la yaabanahay. Mana hubuu leeyahay. Waxaa kaloo asaga ligiisna mana hubuu leeyahay macalinka weyn oo hadda Chelsea aqbali doono ama ay keeni doonto, xitaa macalin weyn in Chelsea heli doontaaba su'aal uu saaray. Sidoo kale falanqeeyaasha khubarada ciyaaraha dhan kasta waxaa su'aal la saaray oo Chelsea macalinka xilligan aqbalaya qaab ciyaareedkan Chelsea ku jirta macalinka qaadanaya keeba dhahaanay shaqadan diyaar u ahay. Dhowr marxaladood iskugu tagay inaa ogtihiin ma aqaan. Chelsea xaalado dhaqaale xun ay sii lugta lasii galaysaa oo suuqyadeeda soo socdo waa xadidnaa doonaan koowa. Waxaa isleedahay ciyaartooyda la gadaa faa'iido badan ayaa jirta. Xitaa sanadka hore markay ciyaartooyda badan gadgadaayeen wax mustaqbalkooda lacagaha si isticmaala mahayna faa'iido may ka sameyneen, sababtoo ah 300 oo milyan camal ciyaartooy ku gadgadeen uu leeyahay Chelsea, 30 milyan faa'iido bis ay saarneed. Soo marka lacagahaas kale waxay ku fadhiyaan waxyaala la isticmaalo waa soddonkaas le loo isticmaali karaa, macnaha wax suuq loo isticmaali kara ku jirtaba. 300 oo milyan inaad suuqa ka heshid oo 30 milyan aad ka isticmaali kartid meesha ku socoto god waa. Waxaa kale hadda taagan macalimiin badan ay rabaan marka macalinka aqbalin doono horta su'aalaha taagan. Waxaa kala su'aalaha ugu weyn dadka ay qabaan waxaa waaye maamulka kore su'aalo badan laga qabaa markii laga soo tago milkiilayaasha, sporting directorka, agaasimaha ciyaaraha Chelsea BB aan camal wax ma dhama, wax badan ma dhama, Monaco iyo meelahana laga keenay. Xaqiiq markii laga hadlo waa experience waa shaqadaas helay, laakiin BB baan ka wadaa kooxahan kale markii loo fiiriyo nin BB gu aada Chelsea hadda ninka kaas u eg. Waxaa ka daran executive iyo maamulka kale oo ku xigay xitaa as wax ma dhaamaan, qof experience kuma jira uu leeyahay meeshaas Chelsea horta boardka iyo waxaas oo dhan meesha su'aalaha ka taagan. Marka macalinka kuwaasa ku maamulaan oo dee Chelsea waxay rabtaa macalin kore ka haysanaysa camal oo shuruudaha Liam Rosenior uu aqbalay camal macalin yeelaya malaha top Europe-kan oo xaaladahaasna kugu aqbalaya kii oo hataa oo ayaga dhahaan adinoo tali. Hadda waxaa leeyahay fikirkooda inay bedelaan u badan tahay oo istaraatiijigiisa way bedelayaan, macalin power leh awood leh inay keenaan ay rabaan, laakiin levelka sare see ku dhacehe maamulkan ay waxa waxyaalado badan oo fiirnaa dib uga baxaa. Waxay rabaan Xabi Alonso hadda macalin weyn oo banoonigiisa iyo wixiisa la fahansan yahay waa, laakiin xaaladiisa wixii Real ku dhacay iyo xoogaa naftiisa su'aalaha saaran. Champions League la'aan laakiin waa adkaan doontaa leeyahay, Champions League rabaa asaaba su'aal oo tab Champions League la'aan diyaar ma leeyahay. Nagelsmann camal sidoo kale macalin kale weyn oo experience leh, banoonigiisa lasoo arkay waayo proven, haddana asa naftiisa Champions League la'aan inuu ku aqbalayo waa adag tahay. Cesc Fabregas jira oo kooxda iyo project iyo wax fahansan, laakiin shuruudahan oo inaa ku qaadatiina laga yaabo macalinka hadda Liamkan camal taasna dee wax badan ma samayn doono isa naftiisa inuu iscadday u baahan tahay sida Xabi Alonso markuu Bundesliga iskala kiciyay Real waa ogeedeen wixii ku dhacay. Marka waxyaalo badanaa jirin iyo su'aalaha taagan Chelsea xaaladeeda jahwareer waaye. Maxaa kula tahay fikirka comment wadaag meel xun aa u socotiin? Koley waa arki doonaa waqtigaa sheegaya, laakiin hadda maxuu qaban karaa waa ninka kumeel gaarka anu waa yaabanahay. Waxa uu qaban karo comment nagula wadaag. Inaa Man City hogaanka waa la wareegtay, Arsenal iyo iskole Sabtiga dhiilisa waa arki doonaa. Warka intaas oo kusoo kooban, muuqaalka inuu dheeraa ma raba. Maalin wanaagsan, asa socon muuqaalka dhac ku sii.